Meeshii kii hore Hawiye maray buu kana maraya. Fadlan iska laabta. Gabar caddaan oo la sharxayn, wallaahi gabadha caddaanka baa xildhibaan noqonaysa iyo bilaah. Anaa codka siinaya, aniga ay tayada noqota, anaa codka siinaya. Iska ceshada wiilka yarka, iska ceshada.
Tani waxay cashir u tahay Hawiyaha qurba joogta oo mar walba maaragtay Daaroodka u codeeyo oo dhaho: "Walaalayaalow, Soomaalinimaana deeqda. Mentality-ga aad Afrika kala imaanaysaan waa midka dalkeena nagu kala geeya. Qabyaalad ma rabno, walaalayaal, naga dhaafa." Maanta idinkeenii la joogtaa baasho. Home run la yidhaha waxaas, ma fahamti? Dadka isboortiga dheelo home run ay dhahaan. Idinkay maanta qurbahana igu imaaday baasha. Waa arki doontaa sanadahan. Marka horeba way jirtay, laakiin haddaa si fiican u fahmi doontaa, waayo tan Nasri Warsame hadda maanta ku dhacdo sumcaddiisa la rabo in lagu dilo waxa waaye mid yar waaye. Wax ka weynaa soo socda haddaad ka hor tegi weysaan ood qabiiliga aad ku dhaqmi weysaan ood baran weysaan qabaa'ilka ahi. Sheekadan waxay ka bilaabatay wiil dhalinyaro ah oo Hawiye ah oo Hiraaba oo Habargidir ah ayaa wuxuu isku dayey in uu u tartamo kursi golaha deegaanka ee Minneapolis. Kursigii ayaa la qabiileeyey. Waxaa la yidhi waa laga hor istaago. Hadduu oo maaragtay nin Daarooda heli karin kursigaas, ninka caddaanka ha la siiyo. Wax Soomaalinimo la dhahana ma jiro. Sida caadiga ah dhabayaco waxa waaye mar walbe Soomaalinimo horta kuma shaqayso, laakiin iyaga inay wax ku qaataan way jecel yihiin. Qofka ugu horreeya oo dhahase ereygaas ma taqaanaa? Ilhaan Cumar ay ahayd. Ilhaan Cumar way orodeya, waxay garab istaagtay ayna cimaamaday gabar oo markaa Bakistaani ah. Bakistaani waa community-ga ugu maaragta ugu tirada badan markii laga soo tago Soomaalida oo Minneapolis maanta ku nool. Qabiilka ugu ku xigo waa markii laga soo tago Soomaalida. Ilhaan Cumar oo kalsooni badan aanan ka haysan shacabka Soomaaliyeed ee Minneapolis iyo Minnesotaba ayaa waxay isku dayeysaa inay isbahaysi gaara ay la samaysato qabaa'ilada meeshaas dego. Isbahaysiga koowaad, horta kalsooni darro inay ay haysa gabadha waxaad ku fahmaysaa markii la doortay kadib, isbahaysiga koowaad ay samaysay waxay ahayd caddaanka. Nin caddaanay u hoyatay, kii ay ciyaalka u dhashane out ay tirini. Waa midda koowaad. Midda labaad, way orodaya micnaha raggii isku galmoonaya iyo dumarkii sidoo kale sameynayay oo khaniisiintii ahaa ayay xaflad ay qabeen ay inay tagtay. Naagtii ugu horreysa oo Muslimka oo saas samaysay noqotay, calankii way la taagtay ogta. Dhabayaca waa democracy-gii oo qof ah. Waxaan aaminsanahay xuquuqda khaniisiinta inay jirto. Of course, of course. Waa isbahaysiga labaad. Waxay rabtaa hadhow khaniisiinta inay dhahaan gabadhan ilaan Soomaaliya majority ka ah meesha. Waxay rabaan marka qofkii oo ugu dhow oo maaragtay khaniisnimada ogol inay maaragtay isbahaysi la samaystaan. Waa Ilhaan Cumarna waxaa waaye spotlightiga iskeentay, waa ismuujisay. Isbahaysiga saddexaad ee isku dayeysa inay ay maaragtay samayso waxaa waaye midka Bakistaaniga. Waxay rabtaa gabadhan inay u dagaalanto, ay golaha deegaanka farta ka saarto, ay doorashada ku guuleyso, siday hadhow iyada markay doorasho galayso ay Bakistaaniga iyadana usoo garab istaagaan. Marka waa inay ilmaheeda abtigood waa inay maaragtay baska hoostiisa ay ku tuurtaa, tareenka hoostiisa ay ku tuurtaa, sharaftiisa ku tumataa. Sharafta markaan ka hadlayaa waxay tahay horta xafladii oo la qabtay iyo doorashadii golaha deegaanka hoolka lagu qabtay wax badanaa ka qaldanaa. Midda koowaada waxay tahay dad ayaa isku dayey inay kursiyo tuurtuuraan, ay foodo kiciyaan oo Soomaali ah, waa la celin waay.
The convention stands in recess to the call of the chair. The convention stands in recess to the call of the chair.
Taasi fariin waxay u diraysaa inay Soomaali dad maafiya ay yihiin oo weliba Nasri Warsame dadka taageerayo inaysan dowladnimada wax ka aqoonin oo isku dayayaan inay maaragtay gabadhan Bakistaani ahaan ay u cunsuriyeeyaan. Hadhow Bakistan community aa soo dacwoonaya, waxay leeyihin Soomaalida niyahow gabadheena wax gaarsiiyeen. Horta waa laysku dayay, wiilka waa u jeeday, wuxuu isku dayay dhowr jeer inuu maarata dadka aamusiiyo, u dhowr daga daga daga, waa laga diiday. Kursiye in la tuuro, stageka in la koro, gabadhii inay codkeedii ay maarata dadka ka codsato loo diido, wixii oo dhan waa la diiday. Taas waa rabshada koowaad. Gabadhan ayaa waxaa la rabaa in hadhow markii stagekaas wax lagu gaarsiiyo ay Soomaali wax gaarsiiso, inay kuwa xuquuqda dumarka u doodaan ay dagaalka soo galaan, Bakistaaniga ay ka dhalatana inay dagaalka soo galaan, oo maaragtay dadka meesha ee Nasri Warsame taageersanaa ee Hawiyaha in buuq lagu kiciyaa la rabaa, oo weliba Nasri Warsame sumcaddiisa in lagu dheelaa la rabaa. Waayo aniga waa baaray xalay ilaa saakaan baarayay, waxaana arkay 10 nin oo caddaan ah oo ka shaqaynayso qoraallo oo Twitterka ay kusoo qoreen xitaa lasoo post gareeyey, qoraallo ay Facebooka kusoo qoreen lasoo post gareeyey. Ilaa Soomaali ma post gareyn karta, ma ogtaa dhow waa lais yaqaanaa. Marka niman caddaana waxaa loo soo dhiibay waxyaaba aan la sheegi karin oo dhahayo ninkan uma qalmo, ninkan waa maafiya, ninkan waa sida qabiili. Intuu ka noqonayo qofka qurbaha joogo oo Hawiyaha ah oo iska dhigaa nin wax bartay, intuu qabiilkiisa ka fahmaya iyo qadiyadda meeshay ka joogtay iyo waxa lagu ficiltamaayo, bahashaan saanay u socon doontaa. Hawiye waa tiro aan Ilaahay maaragtay aan istusiinin. Waa qofka ma xisaabtamo qofka Hawiyaha. Minnesota maanta Hawiyaa ku badan, Daarood kuma badno. Kenya Hawiyaa ku badan, Daarood kuma badno. Etoobiya Hawiyaa ku badan, Daarood kuma badno. Laakiin waxay niiga rooyihiin mataqaanaa? Waa isa soo sharaxayaan, calankay qaadanaya. Alla gaalaan la tartamaynaa, walaalayaal, gaal baan la tartamaynaa, codadkiina na siiya. Ninka Soomaaliga ah oo Hawiya wuxuu leeyahay war hala siiyo, war gabadheenna waa oo gabadha maanta rabtay inay wiilka oo ciyaalka dhashay abtigood ah ay maaragtay nin naag Bakistaaniga ka doorato, ay kusoo dhisto oo weliba sumcadiisa ay burburiso. Waa gabar ay iyada dhanba Hawiye iska dhaafay, Habar Gidiraa soo dhisay. Ilhaan Cumar maanta Habar Gidiraa wax ku tahay, Habar Gidiraa keena beledkaas, waa la ogyahay. Habar Gidir ayaa kursigaas ku fariisiyey iyagoo dhahaya waa gabadheenna. Laakiin maanta maxay ugu abaalmarisa mataqaanaa? Inay isla Habar Gidirtaas marna yar kaloo sacada oo soo sharaxay ay sidaa u rido, marna ay wiilka hadda cayrkaa ay sidaa u rido. Horta waa taa, waa la isbartay. Marka qaabkee loogu bixi karaa? Waa inaad qabaa'ilka fahantaan. Midda labaad aan niga rabo inaad fahantaan, reer qurba joog, dadka wax bartay, isbahaysi ha la samaysto. Isbahaysigayaa lala samaysanayaa ilmo Samaale ha oo ugu horeeyo Irir Samaale. Walaalihiin Direed aada, gacmaha geliya, dhaha walaalayaal, maaragtay isbahaysiyaan doonaynaa, oo idinka haddaa soo sharaxdaanna aan anaga nii codayno, anaga haddaan soo sharaxna idinka noo codaysaan, aan isgarabsanna dhaha. Meeshaad ku yartihiin aad aragtaan, walaalihiin kale oo ilmo Samaale soo qabsada oo Irir Samaale ka kow yahay. Waa inaad siyaasadda fahantaan. Siday Ilhaan Cumar ee isbahaysi ee qabailada kale ay ula raadinayso, ee khaniiska iyo gaalka iyo wax kale ay ula raadinayso, waa inaad idinkana maaragtay walaalihiin aad uga raadisaan. Midnimada Irir Samaale ayay ku jirtaa guushiina. Waa inaad communitiga aad isdhex gashaan, waa inaad walaalahiin Direed aad soo qabsataan, waa inuu Hawiye isbahaystaa, idinkoo kala socda meel ha tegina. Waa inaad ururo siyaasadeed aad samaysataan, waa inaad iska warhaysaan oo sabti walba oo bil walba xitaa hal sabti isla fariisataan oo dhahdaan bal maxaa naga qaldama beriga, maxaa wax se yihiin, yaa wax ka qaldayiin oo loo qaaraama, qaaraanka xitaa isku darsada. Taasi waxay keenaysaa awood aan weligin xitaa aadan malaysan doonin. Daaroodka qashinka oo gaalraacana meesha waa ka bixinaysaa haddaad intaas samaysaan. Laakiin dad awooddooda iyo tiradooda laga qariya ha noqonina. Shalay Soomaalinimaad usoo doorateen, maantane isla Soomaalinimadiyaana lagu ridooyaa, ma fahanti? Waxaa leeyahay fak Soomaali ani ma aqaanaa leeyahay. Haye, taasi marka qabyaaladda barta, ha la barto qabyaaladda meel walba. Sarqaan Geesdiir iyo dadkan ha isku soo dhisina mar dambe.